الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع دعاء الله في رمضان waxaynu ku dhex jirnay baryada Ilaahay iyo bisha Ramadaan. Waxaynu tilmaannay in soomka iyo baryada Ilaahay xidhiidh adagi ka dhaxeeyo. Qofka soomanna intaa uu sooman yahay, siiba marka uu afurayo, ducadiisa la aqbalayo. Ducadu waxa ay sabab u noqotaa in Ilaahay kaga duwo, kaga bambaaniyo balaayo ku soo socota, isla markaana balaayo iyo dhib haysato qofka Ilaahay uu kaga faydo. Sida xadiidka Imaamu Tirmidi wakayruhu ay warinayaan, culimada qaarkoodna Xasan sanadkiisa ay ku tilmaameen, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man futixa lahu minkum baabu ducaa, qofkii Ilaahay u furo, Ilaahay u fudaydiyo, Ilaahay waafajiyo albaabka baryada Ilaahay, futixat lahu abwaabu araxma, waxaa loo furaa albaabada naxariista. Ilaahayna lama weydiiso wax uu jecel yahay inuu bixiyo min an yus'ala Allaha alcaafiya, in Ilaahay caafiye la weydiisto. Waxa Ilaahay ugu jecel yahay in la weydiistaana waa caafiya. Caafiyana waxa weeye waa badbaado, qofka ay diintiisu fidno uga badbaado, jidhkiisana uu cudurro iyo xanuunna uga badbaado. Waxaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam in adducaaa yanfacu mima nazal, ducadu waxay wax ka tartaa waxa soo degay ee balaayo ah ee qofka ku habsatay. Wa mima lam yunzil, waxaan soo deginna ducadu waxbay ka anfacdaa, way ka tartaaye. Facalaykum cibaad Allahi biducaa, addoommadii Ilaahayow ducada ogaada oo ducada laasima oo ducaysa inta badan. Imaamu Dabaraani wuxuu warinayaa kitaabkiisa Awsadka iyo kitaabkiisa ducaba wuxuu ku warinayaa, Xaakimna Mustadraga ku warinaya, Bazaarna isagana uu warinayaa, Caisha laga warinayaa inuu Nebigu sala allahu calayh wasalam laa yuqni xadarun min qadar. Waxaa digtoonida la yidhaahdaa qadar iyo wax laguu qoray waxba ka tari maayo. Iyadoo haddana digtoonida iyo bambaanada aynu farannahay, haddana xadarkaasi qadarka waxba kama taro. Waadducaau yanfacu mima nazal wa mima lam yanzil, ducaduna waxay wax ka tartaa wax soo degay iyo waxaan soo deginba. Balaayo ayaa soo degta baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Dabeetana ducadii iyo baryadii qofku Ilaahay u baryayey ayaa la kulmaysaa. Intaasay markaa ay islegdamayaan oy markaa isceshanayaan ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo. Ducada iyo waxa legdamayaa waxa weeye balaayadaas soo degtay. Xadiid kaloo Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo ay warinayaan, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: walaa yaruddu alqadara ila adducaa. Waxa qadarka la yidhaahda ma celiyo oo ma hor istaago ilaa Ilaahay baryadiisa mooyaane. Macnuhuna waxa weeye ducada lafdeeda qadarka Ilaahay ka mida, qadarkuna asbaab ayaa Ilaahay uu yeelay. Waxaa la arkaa Ilaahay addoonkiisa inuu qada iyo qadar ku xukmiyey ku qaydan inaanu ducaysanin, laakiin haddii uu ducaysto, waxa weeye ducada yacni waxaa loo qadaray waa ka reebtoomaya. Inuu kaga reebtoomo ducadaasna hore ayay saa ugu qadarnayd. Markaa ducadu maadaama oo ay tahay balaayo kugu soo socota iyo mid kugu dhacdayba mid wax kaa taraysa, waxaa laga maarmaanaya inaynaan ducada halmaamin ee mar walba Ilaahay aynu barino.
Yacni dhibaatooyinka ina haysta inuu inaga dulqaado, wixii markaa inagu soo socda inaga badbaadiyo. Ducadu waxay sabab u tahay Ilaahay inuu ku jeclaado, isla markaa waxay sabab u tahay inaad kaga badbaado Ilaahay inuu kuu cadhoodo. Xadiid Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ay warinayaan, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkaan Ilaahay weydiisanin Ilaahay waa u cadhoonayaa. Waayo waataynu soo tilmaannay oo dee Ilaahay baryadiisu waxay tilmaamaysaa qiradaad qirsantahay adigu addoon Ilaahay oo baahan inaad tahay, Ilaahayna uu yahay isagu ka qaniga ah ee isagu wax walba gacanta ku haya. Markaa macnaheedu waxa weeye qofka Ilaahay baryi waayaa waxa weeye qof iskibrinaya oo Ilaahay ka maarmay ayuu noqonayaa oo Ilaahay wuu u cadhoonayaa. Waxaa Imaamu Tirmidi warinayaa, Imaamu Lbayhaqina Shucabuliimaanka uu ku warinayaa, Nebigu sala allahu calayh wuxu uhi: salu llaha min fadlih, war Ilaahay fadligiisa weydiisa, fa ina Allaha yuxibu an yus'al. Ilaahay wuxuu jecel yahay in wax la weydiisee, mar walba Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo hidintiisa Ilaahay weydiista. Ducaadu aada Ilaahay baridaa, haddii markaa dee aada wixii markaa lagu aqbalayeyna la timaado aynu tilmaami doono, wixii mawaanicu ducaana aada ka dheeraato, waxa weeye waxa aad Ilaahay ka bariday waxa weeye iyo ducadaadaasi marnaba meel dhici mayso. Waxaanay u dhacaysaa uun saddex arrimood middood oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Sida xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Yacla iyo Cabdixumaydi ay warinayaan, Abi Saciid Alkhudriyi laga warinayo, Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof alliyaaliyo qofkii muslima ee ku ducaysta dacwo iyo baryo aan dembi xambaarsanayn oo waxaa Ilaahay uu ka baryaya aan dembi ahayn, qaraabo goyn aanay markaa ku sugnayn, ilaa actaahu Allahu ixdaa halaath, ilaa Alla wuxuu ku siiyaa ducadiisaa saddex arrimood middood ayuunbuu ku siiyaa. Ima an yucajila Allahu dacwatah, imaa Ilaahay inuu dacwaddiisiiyo wuxuu baryayay u soo dedejiyo, oo haddii markaa shay matluub ah oo wanaagsan uu dalbaya Ilaahay siiyo, Ilaahay u fudaydiyo. Balaayo in laga dulqaado ama laga bambaaniyo hadduu weydiisanayo, Ilaahay markaa inuu ka bambaaniyo, ka badbaadiyo. Wa imaa an yudakhiraha lahu fi alaakhira, imaa inuu ugu kaydiyo aakhiro oo dabeetana aakhire ama yacni dee darajaad kor loogu qaado amaba waxa weeye loogu dembi dhaafo. Wa ima an yudfaca canhu min asuu'i mihlaha, imaa in balaayo ku soo socotay, yacni baryadiisa in leeg, yacni balaayo ku soo socotay lagaga difaaco. Dabeetana markii ay sidaa Nebigu sala allahu alay slam u sheegay ee idhaahdo saddexdaa arrimood unbay ducadaadu dhacaysaa: imaa Ilaahay wixii aad doonaysay inuu ku siiyo, kuu soo dedejiyo, imaa Ilaahay inuu kuu dibdhigo oo darajaad markaa ama dembi dhaaf markaa aakhiro lagugu siiyo, imaa in balaayo kugu soo socotay lagaaga difaaco. Saddexdaasuun maadaamay dacwadu u dhacayso, waxay yidhahdeen: idan nukthir, haddaba waanu badsanaynaa bal yaa Rasuul Allah, mar hadday ducadu sidaa tahay oonay marnaba meel dhacaynin, waa badsanaynaa. Allahu akthar, wuxuu yidhi, Ilaahayna waa idinka sii badan yahayoo waxa weeye deeqdiisa iyo fadligiisu mid go'aya ama mid laga webinayo ama mid guraya ma ahe. Haddaa idinkuna markaa ducada badsataan, Ilaahayna waxa uu idin siinayo isaguna waa idin badinaya. Xadiid Imaamu Tirmidi warinaya isagu wuxuu ahaa: amaa Ilaahay wuxuu kaga dhaafayaa min dunuubihi biqadri maa dacaa, intaa uu Ilaahay bariyey qadarkeedoo kale ayaa loogu dembi dhaafayaayo dembi dhaaf ayuu ku helayaa. Markaa ducadeennu, walaalayaal, waa taa balaaye xijaabka, waa taa marnaba aan markaa meel dhacaynin. Ilaahay ducadiisa aynu ku dadaallo, Ilaahayna haynoo furo. Waa furid Ilaahaye, Allah haynoo furo oo hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.